Maanta waxaan sameyneynaa folio sambus baa sameynaya. Sambuska waxaa loo qaadayaa meel, marka meel fog markii loo qaadayo waa isla arkaynaa. Waxaad dhigaysaa qaboojiyaha, baraf buu noqonayaa, dhagax. Saasay sameeyaan dadka wax iga iibsadaa. 2 beri ka hor baan u geliyaa meesha ama hal maalin ka hor. Markuu dhagax noqdo hadhowdiina waa qaataan. 3 beri, 2 beri camal wuxuu ahaanayaa banaanka hadduu yaalo. Saambuuskii ma halaabayo, waayo barafkiibu wuu qaboobay, si fiican buu u qaboobay. Marka foolyadana waa inaa ka taxadartaa, foolyo adagoo oo xoogaa jirmi leh oo dhigmaysa waa markaa rabtid inay wax badan kuu taalo saambuuska. Waa kana foolyada, waa taasaa, ma jajabaysa, ma halaabaysa, kuuskuus, laalaab, jajabe, marmarooji, hadhowna waa fidaysaa, waa caadi, waa sideedii. Foolyada intaasoo jeer baa soo geliyay, way ka buuxdaa meesha. Haddana waxaan isla arkaynaa markii aad uu rabo qofku inuu meel fog u qaato. Waxaa laga yaabaa inaa hadda waxaa qola waxay u qaadanaysaa meel fog, diyaarad bay waxay sii saaraanayaan adigu marka bataan 2 saacadood wax saasa, isagoo weli sidiisii barafo aba guriga tegayaan, way iska dhiganayaan, way iska nasanayaan. Habeenkaas hadduu rabo ha iskaga yaalo, subaxii baa la shiilayaa, waaba sidiisii hadeer inaa la laalaabay camal buu noqonayaa. Foolyadana waa taas, waa foolya laga taxadaray oo aan saliidda dhuuqayn, oo aan jajabayn, oo aan halaabayn, aan qalqaloocanayn, aan marmaroorsamaynin. Yeah, anaa kaa hubaa la dhahaa bay alaabtan waa kasaa. Intaan waa 120 foolyo ah, 120-kaasaa loo baahan yahay. Waa kasaa, soo dhawaada, Xaawo Wadaad weeye. Waa kana, waa diyaarsan yahay, saana u diyaariyey. Kana qalayl baa ka dhigaysaa, dhacaanka dhan baa ka ilaalinaysa, waayo waxaa loo baahan yahay inuu cimri inuu yeesho, dhowr beri inuu yaalo, dhowr beri kabacdi in la shiilo, inuu gudahana ka qalalan yahay, korkana uu nadiif ka yahay, uu adag yahay. Waa kasa 120-ka xabo, 40 xababa weel gaaran ku shubayaa ama 30 xabo, hadba wixii aan doono. Sababtay tahay waxaan u kala goobeynayaa si qiyaasta ayna u dhumin saambuuska, una u kala waaweynaan, una u kala dheer. Waa kana alumiyankana 50 iyo 50 ku shubayaa. Waa dhameeyey, hadda waa soo laalaabaysaana usoo raseeyey. Bacdaasna waan haystaa, waa bacd cuntada loogu talagalay, ayadana dhakab baa ku siinayaa, daboolkiisana nab baa ku siinayaa, qaboojiyahan dhigayaa, dhagax baraf buu noqonayaa. Baraf markuu noqdo hadhowda abayheeleydii abowheelowgii iska lahaa markay yimaadaan bacdooda loogu ridayaa. Haada wasalaam, waa isku dhamaatay. Meesha u wadeen bay la aadayaan, waqtigay doonaana way shiilanayaan. Runtii waqti dheer baan alaabtan gadayay, waa la mahadiyey, waa laga helay, waa loo bogay, waa la jeclaaday. Anaa kaahu baa la dhahaa. Kanina waa macmacaankii, intaana waa iyaduna waa la socotaa. Kuwaani waa kani waa shushumow, kanina waa kackac. Waa saddex nooc bes, maadaama meel dheer waxa loo qaadayo. Sisinta waa ka reebay, sisinta iyada way xoogaa way huurtaa. Intaanaan u diyaariyay. Hadda waa kana qumbihii wey, waxasaas saxanka u ah. Saxankaasi waa qumbihii. Maalin dhowd qofba iga qosliyay kulahaa, qumbaha ma waxa ku dartaa khamiir? Keligay baa qoslay, bal qumbihii khamiir maxaa iska galay? Faxisaa ku dartaa baa laygu yiri. Faxiso, war faxiso qumbe xagga see loogu darayaa? Qumbe waaba geedkaas Ilaahay. Waa kaasaa, saas weeye. Asagana baakadyaa lagu gurayaa, uuna jajabaynin, oo intuu doono uu sii soconayo. Haddii doono ilaa Africa lala aadi karaa iyo Aasiya iyo Latin America, meeshii la rabo baakad baa lagu shubanaya. Waxaa wadaa ducadii dalabka waa xaggana, dadaalka deeqa Ilaahay baa bixiyo. Soo dhawaa.